Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay inay dhammaystireen ciidankoodii badda iyo sidoo kale saldhigyadii ciidankaasi oo laga hirgeliyey Addis Ababa. Saraakiil ka tirsan TPLF oo bilaabay abaabulka jabhad cusub iyo weliba diyaarad laga lahaa dalkaasi Hindiya oo ku burburtay gudaha dalkaasi Hindiya. Aan ku bilownee, dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xuseen Macalin, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Badri Cabdicaadil. Kulankan labada dhinac ayaa looga hadlayay xoojinta iskaashiga xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, ganacsiga iyo weliba dadaalada ay labada dal sida wadajirka ah uga wadaan xasilinta gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi, ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada buuxda ee dalkiisa uu u hayo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada diblomaasiyadda, horumarka iyo weliba amniga. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dowladda Masar inay sii wado taageerada ay siiso Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalo xoogan kula jirta maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab, kuwaasoo bilaabay bilihii ugu dambeeyey weeraro xoogan oo ay ku qaadayeen gobollo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana culeysyo badan ay kooxda Shabaab soo saareen gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Dhanka kalena, Puntland ayaa sheegtay inay burburiyeen shabakado ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Taliska ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka dabargoynta kooxaha nabaadiidka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka Hillaac ayaa lagu xaqiijiyey in lasoo afjaray koox ka tirsanaa firxadka Daacish, kuwa oo ku dhuumaaleysanayay godka Curee oo ka tirsan toga Baalade ee gobolkaasi Bari. Waxay dhaheen: Allahu akbar, ciidamadu waxay soo afjareen firxadkii argagixisada ee ku dhuumanayay godka Gudcure oo ku yaala Baalade. Wax la dilay iyo wax isqarxiyey ayaysan noqdeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Hillaac. Dhowaan ayaa howlgalka Hillaac waxa ay xaqiijiyeen in Daacish laga sifeeyey guud ahaan toga Miraale oo ah halkii ay fariisimada ka sameysteen kadib jabkoodii xoogganaa ee toga Jacayl. Puntland ayaa bilihii ugu dambeysay dagaallo xoogan kula jirtay maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kuwaasoo ugu awood sheegtay qeybo badan oo ka tirsan buuraha gobolkaasi Bari. Dhanka kalena, golaha wasiirada ee dalkuna waxa ay ansixiyeen xeerka isgaarsiinta badda hoosteeda marta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha xargaha isgaarsiinta ee badda hoos mara si loo ilaaliyo badaqabka isgaarsiinta dalka. Kulanka golaha oo uu shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiir ku-xigeenka dalka waa Saalax Axmed Jaamace ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan diyaar garowga toddobaadka xorriyadda iyo weliba imtixaanaadka qaranka ee sanadkani 2025-ka, kaas oo si rasmi ah maalinta Sabtida uga bilaaban doona gobolada dalka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigaba warbixino la xiriira amniga dalka, xasilinta iyo weliba dardargelinta howlgallada dalka ee looga ciribtirayo kooxaha argagixisada, iyadoo goluhu ay bogaadiyeen geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee naftooda u huraya difaaca dalka. Dhanka Iyo Itoobiya haddaan u weecanana, saraakiil horey ooga tirsaneyd kooxda TPLF ayaa sheegeen inay ku dhawaaqeen jamhad ka madax bannaan TPLF, islamarkaana u dhaqdhaqaaqda shacabka gobolkaasi Tigrayga. Tan iyo markii ay TPLF u kala jabeen labada garab, garab ka mid ahna xoog looga soo saaray gobolkaasi, waxaa saraakiil badan oo ka tirsan TPLF, gaar ahaana ciidanka TDF, ay la goosteen ciidamo badan, kuwaasoo horey usii raacay Getachew Reda. Waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qeybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana ay dhowaan soo bandhigeen ciidamo badan oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasoo ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabayaan gobolkaasi Tigrayga. Saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaa kooxdaasi TPLF ayaa sheegay in ciidankoodan aysan hoos imaan doonin xisbi siyaasadeed, keliya ay u taagan yihiin difaaca iyo danaha shacabkoodaas Tigrayga. Sareeye guuto Gabriel Zabiher Bayane oo ka mid ahaa saraakiisha ciidankan cusub islamarkaana horboodaya ayaa sheegay inuu isku dubariday ciidamo ka tirsanaa TPLF, kuwaasoo saldhigyo muhiim ah ka sameystay deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabi raba gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in ciidankaasi TPLF ay kala jabeen wixii ka dambeeyey khilaafkii xooganaa ee soo kala dhex galay hogaamintii kooxdaasi TPLF, isagoo oo ku eedeeyey garabka Debretsion Gebremichael inay ku kaceen wax uu ugu yeeray khiyaano qaran. Gebre Egzaabeher Bayane waxa uu sheegay in afar guuto oo ciidan ah ay u diyaarsan yihiin, howlgallo badanna ay ka fulin doonaan gobolkaasi Tigrayga. Wareysi uu siiyey BBC da laanteeda Tigrayga ayuu ku sheegay in bilowgii khilaafkii weynaa ee ka dhex dhashay TPLF uu sababay in ciidanku ay laba garab u kala jabaan. Bayane ayaa xilligii uu soo xoogeysanayay khilaafka TPLF dhexdeeda waxa uu ka mid ahaa saraakiil ka hor timid hogaamiyaha kooxdaasi Debretsion Gebremichael, isagoo oo sheegay inay khalad tahay in xoog loo adeegsado Getachew Reda, xukunkana xoog looga tuuro, taasoo sababtay in kooxda TPLF ay ka saareen haykalkii iyo nidaamkii ciidamadaasi TPLF, sidoo kalena ay xabsiga u taxaabeen Bayane, walow muddo kadib ay iska soo daayeen. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa gobolkaasi Canfarta lagu tababarayay boqolaal ciidamo isugu jira Canfar iyo Tigray, kuwaasoo saldhigyo ka sameystay gobolkaasi Canfarta. Eritrea ayaa la warinayaa in TPLF ay ugu baaqeen in ay deg deg u weeraraan ciidankaasi inta aysan saameyn xoogan ku yeelan mustaqbalka, balse saraakiisha ciidamada TPLF ee majaraha u haysa ciidankoodaas ayaa weli ka biyadiidsan taladaas, iyagoo ku baaqaya inaan laisku jabin Tigrayga dhexdiisa, laga safiirsado, haddii la huri waayo dagaal ama weerarna ay qasab noqoto in ay weeraraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkoodaas ciidamada Amxaarada ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Dhankiisa, madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi Tigrayga iyo hogaamiyaha TPLF ayaa u muuqda kuwa durba uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay, sida ay xoguhu sheegayaan. Debretsion Gebremichael ayaa dalbaday kana dalbaday Generaal Tadesse inuu fuliyo qorshaha xisbigoodaas TPLF, islamarkaana uu dhinac iska dhigo amarada uga imaanaya Addis Ababa, halka Tadessena uu ka biyo diiday go-aanka Debretsion. Waxaa muuqata in Debretsion deg deg uu u fulinayo go-aamadii looga soo meeriyey Asmara ee ahayd inay buuq siyaasadeed ku furaan maamulka gobolkaasi ilaa ugu dambeyn ay gacan iskula tagaan haddii uu ka diido amarada ay soo jeedinayaan kooxdaasi TPLF. Tadesse qudhiisu ma hawl yareysto oo ciidamo Tigray ah daacadna u ah ayuu haystaa, halka ciidamada federaalkuna uu garab ka helayo. Xiisadda cusub ee labadani hogaamiye ka dhex bilaabatay ayaa laga cabsi qabaa in gobolka uu ku riixo xaalad deganaansho la-aan iyo dagaal ka dhaca gobolkaasi Tigrayga.
Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnay. Addis Ababa ayaa sheegtay inay dhammaystireen inta badan dhismaha ciidankooda badda, xilli aysan weli gacanta ku hayn wax xeeb ah oo ay leedahay Itoobiya. Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in 95% la dhammaystiray xarunta dhexe ee ciidamada badda, iyada oo la kaashanayso dalkaasi Ruushka. Itoobiya oo in ka badan 30 sano ka hor lumisay marin xeebeedkeedii muhiimka ahaa ayaa hadda shaaca ka qaaday in dhismaha xarunta dhexe ee ciidamada badda oo ka socota magaalada Addis Ababa uu marayo heer gabagaba ah, 95% la dhammaystiray. Wargeyska Sputnik Africa, iyada oo soo xiganaysa African Business Insider, ayay sheegtay in Addis Ababa heegan kaga jirto arrimahaas. Dhismahan cusub wuxuu astaan u yahay rabitaanka Itoobiya ee ah inay dib u dhisto awooddeeda badeed, inkastoo aysan hadda lahayn xeebo u gaar ah oo ay ciidamadaasi ka howlgalaan. Xaruntan oo laga hirgeliyey dhul dhan 3 hektar ayaa ka kooban afar dabaq oo ay ku jiraan xafiisyada maamulka, xarun caafimaad, howlalka shirarka, xarumo isboortis iyo weliba adeegyo kaloo muhiim ah. Waxaana warbixintu ay muujinaysaa in mashruucaani dhowaan la dhammaystiri doono, sida saraakiil ka tirsan ciidamada ay sheegeen. Sidoo kale xaruntan ayaa loo arkaa qeyb ka mid ah istaraatiijiyadda Itoobiya ee lagu xoojinayo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika. Tan iyo markii ay dalkaasi Itoobiya ka go'day Eritrea 93-kii, Itoobiya waxa ay ku dadaaleysay sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd marinbadeed ama ay u heli lahayd saameyn ciidan oo ay kaga hortagaan halisaha badda, taasoo u suurto gelinaysa inay si buuxda uga qayb qaataan ilaalinta marinada ganacsi iyo in ay si dhaqso leh uga jawaabaan khataraha badaha caalamka. Mashruucan cusub ayaa sidoo kale muhiim u ah Itoobiya si ay u xaqiijiso helitaanka marin biyoodka caalamiga ah ee ku yaala Jabuuti iyo Suudaan. Bishii Maarso, Itoobiya waxay saxiixday heshiis iskaashi oo ka dhan ah horumarinta ciidamada badda iyo sidoo kale tababaradooda, taa oo ay la gashay dowladda Ruushka, kadib markii uu burburay xiriirkii hore ay la lahayd Faransiiska, ka oo ka caawinayay markii hore sidii ay Itoobiya u dhisan lahayd ciidan badeed aada u xoogan. Wakhtigaas, ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda ee Ruushka ayaa kormeeray dhismayaasha ciidamada badda Itoobiya iyo xarunta tababarka ee Bishoftu, waxaana uu muujiyey in Moscow ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato dhisidda awoodda ciidanka badda ee Itoobiya. Dhankiisa, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo la hadlayay golaha joogtada ah ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan cid kastoo isku dayda inay hor istaagaan qorshahooda qaran ee ku aadan doonista biyahoodaas badda cas. Field Marshal Birhanu Jula oo warbixin ka horjeedinaya guddiyada joogtada ah ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka dalkiisa heegan buuxa ku jiraan, sidoo kalena dhinac kastaaba laga dhisay. Waxa uu sheegay in waan waan ay kula jiraan wadamo gobolka si ay uga faa'iideystaan kheyraadka biyaha gobolka, isagoo oo sheegay inay burburin doonaan oo ay cagta marin doonaan cid kastoo isku daydaa inay halis geliso qorshahooda. Wuxuu sheegay inay si weyn uga shaqeynayaan nabadda gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika, islamarkaana ay dhiseen dhowrkii sano ee ugu dambeysay ciidamo dhinac kastaaba ka qalabeysan. Qorshaha Itoobiya ee ku aadan biyaha badda cas waa ay sii kordhisay bilihii ugu dambeeyey, waxaana isbuucyadiina weydaartay isa soo tarayey hadallada ay Itoobiya ka soo saareysay arrimahani kuna xoojinaysay damacooda. Cabsi badan ayaase laga qabaa, cabsida ugu badanse waxaa laga qabaa Eritrea oo Itoobiya ay dooneyso xeebaheeda. Soomaaliya qudheeda kama marna oo Abiy Axmed waxa uu heshiis is-afgareed la galay Somaliland horaantii sanadii hore ee 2024-ka, walow ay heshiisyo wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya Oo arrimahaasi lagu nusqaaminayo meeshana looga saarayo. Xiisadda Addis Ababa iyo Asmara ayaa hadda cirka isku sii shareertay, kuwaasoo labada dhinacba ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh. Waxaana wadamo badan oo reer galbeedka ah ay ka digeen in dagaal dhex maro labadani dal, iyagoo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, nabad iyo wadahadalna kusoo dabaalaan. Asmara waxa ay dhaqdhaqaaqyo military ka bilowday gobolkeeda, halka sidoo kalena Addis Ababa ay heegan buuxa horeyba u gelisay ciidamada dalkeedaas. Wixiise kasoo kordhaa arrimahan, wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, diyaarad laga lahaa dalkaasi Hindiya ayaa ku burburtay gudaha dalkaasi Hindiya. Diyaarad xamuul oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Air India, nooceeduna yahay Boeing 787, ayaa ku dhacday magaalada Ahmedabad ee dalkaasi Hindiya. Diyaaraddan oo siday in ka badan 200 oo rakaab ah kuna sii jeeday magaalada London ayaa soo dhacday waxyar kadib markii ay ka kacday gegida diyaaradaha ee Ahmedabad. Diyaaraddan oo sumadda duulimaadkeedu ahaa AI 171 ayaa u muuqatay inay ku dul habsatay deegaan lagu noolaa. Mas-uuliyiinta diyaaradda ayaa sheegay tirada iyo weliba dhalashooyinka rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi maanta ku dhacday dalkaasi. Waxay sheegeen in diyaaraddu ay saarnaayeen 169 muwaadiniin u dhashay dalka Hindiya, 53 muwaadiniin Ingiriis ah, hal muwaadin oo u dhashay Canada iyo toddoba qofood oo u dhalatay Bortugiiska. Shirkadda diyaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaalka ugu dhow halka uu shilku ka dhacay. Qof la sheegay inuu si la yaab leh uga badbaaday shilkani diyaaradeed ayaa aada loogu soo bandhigayay warbaahinta. Muwaadinkan oo u dhashay Ingiriiska ayaa isaga oo dhaawac fudud ah la dhigay mid ka mid a xarumaha caafimaad, halkaas oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.